Dowladdu waxay xasiloonida Xamar ka raadinaysaa dhagxaantan oo ay u aragto in amniga lagu sugi karo, waxaana la xiray dhammaan jidcadayaasha soo gala isgoysyada magaalada. Inkasta oo dowladdu weli aysan faahfaahin ka bixin jidadkan la xiray, ayaa haddana waxaan la qarin karin saameynta ay abuuri karaan marka laga eego dhanka isku socodka. Tani waa sida ay u ekaanayso in magaalada Muqdisho jidcadayaasheedii la xiro. Tanina waxa ay muujinaysaa mashquulka badan ee waddadan hadda ka jira. Jidcadayaashii soo gali lahaa laamiyada ayaa dhagxaan waaweyn ay dowladdu ku xirtay, iyada oo ay uga dan leedahay in lagu xaqiijiyo ammaanka caasimadda. Laakiin mar walba oo sidaas la sameeyo waa mar walba oo ay saameyn ku yeelo dadka shacabka ah iyo isku socodka gaadiidka, oo sida hadda aad arkayso ay tahay. Waa sidaan mashquulka badan. Dadka qaar ee shacabka ah oo aan la hadalnay ayaa sida tan u cabiray aragtidooda.
Waddada markay xiran dhibaan ku qabnaa, waddada waa nagala celiyaa, luuqluuqyaan marnaa waa nagala soo celiyaa, rafaadkaasaan ku xamaalno ilma ku korinaa, marka aad baan u dhibannahay.
Kaga shaqaysana annaga dad xooggooda ku nool ayaan nahay, maadaama se ay tahay meel xataa waddooyinka oo mataqaana muhiimka ah haddii oo la xiri lahay macquul ay ahaan lahayd. Waddooyinka dhan ool oo Muqdisho oo dhan la xiray, meel lasu gudbi karo jidcadayaasha la xiray, xaafadihii mataqaana qof umo leh haddaan qaadna meel aan geyna malahan, isbitaalki ma geyn karna.
Munasar Maxamed, Goobjoog.